Maantay farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo saddexdaa xafladood ee kala duwan ay ugu horeyso tababar u soo xiriddii gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska ee Haramacad, wiilashii ka soo qalin jebiyey oo afarta ahaa, inta kalena ay u suurtoobi weysay ee ka soo qalin jebiyey dalka walaalanaha ee Masar, iyo dhallinyarada cusub ee loo qaatay Leeli Sarkaal. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal layma hambaynin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii, Jenaraal Bariisana oo ku daro waa aabbihii ciidamada qalabka sida. Runtii intaan ku sugnaa hal 14-ka bilood kursigan xukuumadda, waxa ay garab istaagay oo har iyo habeen dadaal ila waday ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar, oo aan marar badan hortiina ka sheegay inuu mas-uul igaga yahay amniga guud iyo amniga gaar ahaan ee magaalada Muqdisho. Waan uga hambalyaynaya. Sidoo kale, saad la socotiin, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidamada ugu dardarta badan, ugu shaqada badan, ugu wax soo saarka badan, hadday ahaan lehed xagga tababarada, hadday ahaan lehed xagga tirada iyo xagga tayadaba. Marka waxaan leeyahay dadaalka waa in intaa laga sii badiyaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Saad la socotiin, booliiska Soomaaliyeed maanta aada ogtihiin inuu dalka doorasho ku jiro, waa hay-adda ugu sarreysa ee amniga doorashooyinka, midka gaar ahaan iyo midka guud ahaanba, hadday ahaan lahayd midka dowlad goboleedyada iyo hadday ahaan lahaydba midka gaarka ee magaalada Muqdisho. Saad la socotaan, dalka doorasho ayuu galay. Hoolkan quruxda badan aada u jeedaan ee Jenaraal Kaahiyana waxaa maalmo dhoweed ka hor lagu qabtay doorashadii aqalka hoose ama golaha shacbiga ee ugu horreysay. Haddana dalka uu horay ugu sii soconayo doorashadii golaha shacabka. Runtii waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo, kuna booriyo, kuna adkeeyo, kuna faro dhammaan dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahayd magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka oo ah 10 magaalo, iyo madaxdoodaba iyo shacabkoodaba inay u istaagaan, dardargeliyaan doorashada golaha shacabka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin degdeg ah oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inay culays ku saaraan in hawsha doorashada ee golaha shacabka la boobsiiyo, si dalka uu uga gudbo marxaladda aynu maanta ku jirno una galo marxalad cusub ee dowlad cusub iyo nidaam cusub hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo maantay diray qalabkii iyo agabkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, una kala diray 10-ka magaalo ee doorashooyinka ka dhacayso. Sidaa darteed wax kasta waa diyaar, wixii awooddeenna ah. Biyo sacbahagaa looga dhergaa, sacbadeenna waa inaan wax ku qabsannaa, cidna waa inaanan sugin. Doorashaduna waa ay dhammaanaysaa insha Allah, laakiin su-aasha waxaa waaye in ay shacabka Soomaaliyeed nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inay u dhammaato. Anigaas ka ra'iisul wasaare ahaan Rooblana aan xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan aan u faariqiyo uguna wareejiyo qofka Ilaahay u calfo hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waa iga go-an tahay arrintaas. Waxaan rabaa halkan inaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryo dhammaan saraakiishii, saraakiil xigeladii, dableydii, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku nafwaayey intii halgankan dib u dhiska dalka lagu jiray, oo ay ugu horeyso xildhibaanad walaashay xildhibaanad Canab, saygeedii iyo saaxiibadeedii iyo dhammaan intii Soomaaliyeed ee ku dhimatay 30-kii sano ee halganka taariikhi ah ugu jirtay dib u soo celintii qaranka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu Jannadii Fardowsa ka waraabiyo, qabrigoodiina u waasiciyo. Sidoo kale carruurta agoonka agoomada ah oo aan runtii aad uga danqado mar kastoo aan arko iyo mar kastoo aan soo xasuusto, ugana mahadcelinayo, waxaan aad uga mahadcelinayaa Jenaraal Mukhtaar oo ah aasaasihii xaruntaas iyo Jenaraal walaalkay Cali Gaab. Waxaan uga mahadcelinayaa sida dadaalka leh ay xoogga u saareen sidii ay agoonta u badbaadin lahaayeen, waxna u bari lahaayeen, mustaqbalkana ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Anigana diyaar ayaan har iyo habeen u ahay agoontaas inaan garab siiyo. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo dowladda Turkiga oo gacan naga siisay dhammaan tababarada joogtada ah ee la siiyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dalka, haddana ay ugu dambeysay gabdhihii walaalaheen ahaa ee ka soo qalin jebiyey, tababarkoodana kusoo dhameeyey dalka Turkiga ee Haramacad. Waxaa idin leeyahay wakhtiga waa cariiri, hadalkii hore loo yiri. Aad ayaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato insha Allah. Gacmaha isqabsanno, dalkana aan doorasho gelino. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.